Maxkamaddii maanta inay ilmihii sakiirada ahay la soo tuuro, odagii wiilka daalunkaa dhalayna oo si daalunnimaa u hadlay, Risaala TV ayaa ka arkaysaan indha cadayska odagaas iyo kibirka asoo meyd firiij ugu jiro shalay markuu cimaamadda iyo cilaanka intuu soo marsaday oo oday kale u tagay uu dhahay, "Waa naga dhexaysaa, xeeray noo tahay, heblaayo hebelaa idinka doonaynaa," oo gabar lagu soo tiiriy tacab beelay la siiyey markuu gubay. Maanta sidan arkay horta inuu idaacadda uga hadlo, maxkamaddiina eedaysane saddexdaas eedood maxaa uga jawaabaya ilmo sakiiraa ina la soo cogeeyo meesha la keeno, dembibaarihin uu yidhaa masayr ahay masayr asoo meyd firiij ku jiro, wax la qaada kara maaha. War soo dhowaada, waa janankiiyo caraysan, safarna ahaa, waa og tihiin, horaan idinku sheegay, warkayuu idin seegin. Anigu maalintay waxaas xaasiyaho jiraanaaba safar aadaaba, waaba isku soo aadaa. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo odigii maanta indha caddaynay oo sida edabdarrada oo jeesjeeska u hadlaa soo meyd firiij ugu jiro. Waad ogtihiin Soomaaliya dilma cusbo, reerahuna xeerar bay leeyihiin. Waxaa jiri jiray haddii maslaxa la diido oo meydka la duugi diido, waa la isla duugi jiray, qabiilada dhexdoodaa samay jiray. Ballacadaana nin isbaaro ku dilay Abgaal ka hoos mataanay isku ahayn, Wacbuudhan ka sii hoos, waa la isla duugay. Beledweynay ka dhacday, waa la isla duugay. Xarardheere ka dhacday, waa la isla duugay. 2 isbuuca soo meyd firiij ku jiro, waxaa wax lala yaabe ah oo wiilkii ka daran odagii shalay gabadha asugu doonay maanta siduu hadlaa waa wada dhegaysateen. Reer Xaaji Saleemaanow, Habar Gidirti kale waa isbiri yeeleen, si nasabiyadu ku jirto iyo gobonimona waa u hadleen. Laakiin reer Xaaji Saleemaanow, birri horta yaa gabadh idinka guursanaayo? Adunkuse yeey tahay maanta reer Xaaji Saleemaan cidda intay u soo gogol galaan gabar siinayso dadka gabdhaha inta gubo, haddana meeshii la rabay nin shaydaana wax gubay inay yidhaaheen ku sii indhacadoo dhahayo. Odagu wuxuu yidhi qofkaan dhegaysan weriyaashii warka ka duubayo uba daalac u raacdo, wuxuu yidhi markaad wiilkayga ka hadlaysaan maxaad uga hadli laadiin badda Itoobiya qaadatay? Maxaad uga hadli laadiin arrinta siyaasadda? Maxaa wiilkayga idinku qasba, uu yidhi, inaad warbaahinta indhaha dadka ku tustaan, uu yidhi. Waa odigii shalay gabadha doonay, ninkaa munaafiqa oo gabadha gubay, ayadoo ay shaqada geysa asoo joqoraha magaalada ka tuugsado kasii masayray sida la sheegay. Haddii ilmaha beriiska ay gurigiisa ka cunaan oo u quuri waayna wax nasibiyad laba maayan. Awalba reer Xaaji Salaamaan xuma jareer oo ahaay, ilmaha dadkooda beela jiray, $3,000 bafay qaada jireen. Qoys ladanay ka dhasheen, dhanka habartana qoys ladanay ahayd, dhanka odaga dhintayna Allah u naxariistay qoys ladanay ahayd, waa biila jireen. Ayaduna waaba shaqaynaysaba, ayadaaba shaqaysa jirtaba, gabar xoog weyn, Allah u naxariistay Luul, oo shaqaysato oo asagoo joqoraa badarkana ka bixiso, shaqana geysa ahayd. Maanta marka maxkamaddu inay jees jees iyo macal xeer ilaalintu ay tiraahdo waa qalad. Qodobka labaad, caawa waxaa farxadii ah oon Xasan Sheekh ku soo dhowaynayaa, qofkan ku soo dhoweyna oo dayuus yahay, waxyaalan laysku mucaaradinaa jireen in la yidhi badda Soomaaliya waa qayb ka mid a Turkiga, asaa difaacanaya, shaqaba kuma lihinba, wiilba noogama dhimanayo, asaa maraakiib, diyaarado, ciidamo adag u samaynayo. Waad ogtihiin Maraykanku waa sagaal wajiile iyo Carab, Imaaraad ah Turki booska inuu Xasan uga saara rabay. Laakiin Xasan markuu fashilmay oo Imaaraad Itoobiya soo raacay oo ciidamadii maleeshiyaad Maxaas gudaheeda iyo Xamar gudaheeda iyo ka dagaalamayo ay noqdeen, Xasan tala ma seegin. Dadkii kula taliyana khayr Allaha siiyo, waa la ansixiyey maanta, baarlamaana ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixa. Badda Soomaaliya 10 sano Turkiga ka mas-uula, Boosaasay ku taallo, Imaaraada maamulo iyo Berberay ku taal ma jirto. Nin xoog leh xaaji u falanta gaashaanbuurta NATO, Hargeysada naftirkeeda waxaa ka soo degaayo F-16, diyaaradda ugu dheeraysa adduunka, iyo S-400kii Ruushka laga soo gadaa ka soo degaayo. Cid la baryaa maba jirto. Waa wixii ugu fiicnaay oo cimrigaasan jira aan maqlo. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, maanta saa u farxay weligay uma farxin. Waxaa la yidhi adduunka waxaa guulaysto ninkii Ruush iyo Turki ka hoos gala cadowgiisa. Waad ogtihiin Asarbajaan oo 36 sano dhul laga haysto oo 2 isbuuc Turki ugu soo celiyey. Ruushna waa taqaaniin. Laakiin waxaa la yidhi Siyaad Barre iyo Suufiyeetigii waxaa isku diray Maraykanuu yidhi ciidamaan idiin tababaraynaa, Suufiyeedka ka soo hara ee NATO ku soo biira. Ruushoo ciidamadii Afrika ugu xoogga badnayn noo dhisay maalintii la ceyriyey oo Etoobiyan ay xadka Jigjiga ka soo gudubtay ee Soomaaliya ay gudaha gashay, Maraykanna uu yidhi waa ku taageera, Carabtana lacagan kaaga qaada, hubkaygana Carabaa kuu gadaysa, dhulka soo cesho. Taariikhda waad akhriseen, waana dalkii dadkaad liidihiin.
Ciidamada Soomaalidu markay Doolow iyo kasoo gudbeen iyo Balanbal iyo dhulkan iyo Feerfeer, Hiiraan ay gudaha galeen, maalintii ku xigtay Maraykanku United Nationsku iskugu yeeray, asaana yiri Ruush ha la ceeriyo oo safaaradiisa ha la xiro. Annagoo cirkaas marayno dhulkan wuxuu ku soo ceshta, anaa Carabta lacag ka qaadaaye. Hal mara Sacuudi lacagna sii, taleefanada waana lagu dhegeystay. Cali Samataraa sharaxay Bulgaria iyo Sweden iyo wadamo aanan jirin aan suuq madow hubka uga soo gada jirna dhahay. Masarna hal maray waxna siisay, Sacuudiguna hal mar waxna siisay. Maraykan habeenkii ciidamada Soomaalidu gudaha galeen, 24-ka saac oo ku xigtay United Nations intuu fadhiisiyo uu yidhi Soomaaliya cunaqabatayn ha la saare, ha la ansixiyo, dhul islaameed ku duusha tallaabaha laga qaado. Ruushkaan ceerinay, Etoobiya soo raacay, baqadaan soo baqanay, gudahaan soo galnay. Ruush Etoobiya wuxuu ku amray inaana Soomaaliya gudaha looga dabagelin. Waa ogtahin wixii dhacay. Inaan marka 40 sano dowlad la'aan nahay, Maraykan daba soconno, oo sanadkii hal qawaariij oo amiira uu duqayn ku dilay, kadibna uu Shabaabka asagu uu hubeeyo. Waxa idinku daliila xero Gorgor leedaha la weeraraa, diyaaraddii Maraykanku hawaday ku jirtaa, Shabaabkiyaa 100 baabuur furanayo, maa la duqeeyo. Maraykan waxaan asaa mataqaanay sidii Daalibaan intuu barbaariyo oo hadhow waddanka ku wareejiya. Caawa aniga waxa farxadda iyo ood igula farxaysiin ina Turki Soomaaliya lagu wareejiyey, baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay. Badda asaa shaqa ku leh, annagu waa iska seexanaynaaba. Boosaaso asaa soo ceshanaayo, Berbera asaa soo ceshanaayo, meel kasta asaa soo ceshanaayo. 70,000 oo askari oo caawa abaabuloo haya Turki oo xeebaha Soomaaliya saas uga firdhinaya, iyo maraakiib diyaaradaha ximbaaraya, diyaaradii ugu casrisanay oo wallaahi Shabaabna farciis waa dhammaaday. Marka mac salaama asagana Buulo Burte saldhigii waa ka furiyay, ateenadii waa la suray, saldhigyo kale hadduu furanaa. Maraykan awal waa xasdi jirayoo Turki ciidamada uu tababaray iyo nadwogiisa diyaaradiisu islama shaqay jiray. Markay xero la jabsado, Maraykan wuxuu yidhaahdo war waa lay jabsadeen, wuxuu dhihi jiray iska dhaaf, asuguna ma arki jirin. Maraykan marka kooxaha argagixisada asaa la shaqaysto, wadamadu taageeraya ayagaba danaha Maraykanka labada dhinacba danihiisuu ka wataa. Laakiin anugu waxaan idiin sheega ood cawada iga qoraysaan, mar haddii Soomaaliya lagu wareejiyey Turki, waagoo Xasan yimid horto awal waa ogtiin Xasankii hore Turki waa isla jaan qaadaan. Ciidamada Turkiga uu tababaray inta badan Xasanaa diray ayagoo maqanuu Farmaajo yimid, Farmaajona meeshii uu kasii waday. Laakiin Xasan markuu yimiday hal urur lama soo tababarin. Wixii la tababari rabay Imaaraada loo qaaday, dhowr iyo toban kun oo Imaaraad tababaray. Maalin walba Xamar iyo Maxaas iyo dadka taleefanada ka xoogaan waa aragteen, ayagiyaa madaxdii Imaaraadka dilay. Wax akhlaaq lamaha. Laakiin Turki ciidamo adag oo kamaan doosow noo soo saaray. Haddii marka baddii lagu wareejiyey, caawa iska seexda. Waa alxamdulilah, waa mahad celinaynaa, waa hambalyeynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Tanu mucaarad shaqa kuma laha. Maantaoo kale mucaarad shaqa kuma laha. Maantaoo kale soo dhaweey, berri waxay qaldan sheeg, saasaaba u noolnaha annagu. Xasan Sheekh caawa waxaan leeyahay mahad ha kaa gaarto, aqligaasu kuma seegin. Maraykanaad soo aragtay ood laba mar tagtay, Imaaraad suu kuu qayaano asiga Xamar isku dhex dilaha aragtay. Caawa haddaad Turki nagu wareejisay, dowlad haddaan yeelanaynaa. Turki asaa Soomaaliya dowlad ka keenaya, iska dhaafa adinku, iska seexda. Waa ogtahay Syria iyo dhulkaasuu nabad uga dhigay. Ma qoslo, danna ka mala asugu intuu kuu yimaado xaquuqaa lagu xadgudbe iyo gabaraa la gudo maxkamad laysla tegiya ma yidhaahda sida Maraykanka. Turki mogta, laakiin Maraykan danihiisa wuxuuba kuleeyahay islaanaba hadda ka hor saas la yeelaba ninety hebelkii balaayowba ka dhex wataaba iyo sirdoon. Taas markaan saas kusoo gebagabeeyo, reer Xaaji Saleemaan wax nasabiyadood leedihiin male. Soomaalidii gabdhaha cadcado quruxda badan idin siisa adinkoo jareere markaad disheen, xataa waad diideen inaad sidii muslimkii garbaxdaan. Anu waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, nin Soomaali oo af Soomaali ku hadlo, nimankaas Saleemaan anugu Habar Gidir dhihi maayo, Cayr iyo Sacad iyo Saruur iyo Duduble waa isberi yeeleen, waa guursan karaan, waa laga guursan karaa. Laakiin Soomaaliyu reer Xaaji Saleemaan waa inay gogasha uga kacdo. Hadday gabar soo doonaan waa in la yidhaha ma geysaan. Odaygii soo dhegeyso horta, kadib igu soo laabo. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa ciddaas dhibanaha oo yidhi meydkayna duugi mayno oo lagu jeesjeesay, xukunkooda ha loo fuliyo. Ilaahayaaba loogu dhowaana, waa gacan ku dhiigle inta naf dilay gubay. Reer Xaaji Saleemaanna yaan laga guursan, yaanan loo guurin. Walaa cid ugu darnaama intay maanta cilaan kuusoo marsadaan, cimaamad kuusoo qaataan, kuusoo gogol galaan, markaad xoolo u qashood soo dhaweyso, heblaayo hebelaan kaa rabnaa yidhaahay inaad u guuriso, ee inta berri gubaan ee ayagoonan indho nasab lahayn inta idaacadda yimaadaan haddana cay ku daraan. Maanta waxay xaganayeen ciddii wariyuhu su'aal markuu weydiinay waxaa la yidhi siyaasadda ka hadal, in wiilkayga ka hadlay. Ciddii mu tagteen markii la yidhi maxaan ka doonaynaa, buu yidhi. Reer Xaaji Saleemaan nasabiyad male, lagama guursan karo.
Loomana guuri karo. War bal ma odigii shalay, anigu wax kale lama yaabin, kii gabadha gubay maanta lama yaabin. Waxaan la yaabanahay odigii shalay gabadha doonoo maanta saan u hadlaayo, asoo oday ah. Ciddaas wax nasabiyada hay leeyihiin ma jirto.